Hogaamiyahan oo ka tirsanaa dowladdii xilligaasi maamuleysay waddanka Ruwanda ayaa haatan lafihiisa baadhitaan lagu sameeyey lagu ogaaday inuu muddo hore dhintay. Ninkan loo haystay xasuuqa oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee dowladdii Ruwanda ka talinaysay xilligii xasuuqu dhacay 1994-kii ayaa waxaa la sheegay in ninkaasi uu haatan dhintay. Haddaba Ruwanda xasuuqii ka dhacay warbixin ay Qaramada Midoobay ka soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay 6dii Abril 1994-kii waxaa la dilay madaxweynihii waddankaasi iyadoo lagu qarxiyey diyaarad. Waxaanuu ka soo jeegay qabiilka Hutu. 100 casho oo uu socday xasuuqaasi waxaa lagu dilay in ka badan 800,000 oo qof oo Tuutsi ah iyo weliba qaybo ka mid ah Hutuga. 4tii Julaay 1994-kiina waxaa qabsaday waddanka jabahadda Tuutsigu ay leeyihiin oo la wareegay caasimadda waddankaasi. 2 milyan oo Hutuus ah oo kuwii dagaalka geystay ah ayaa waxay u qaxeen wadamada Zaire iyo DR Congo, iyagoo ka baqanaya in argoosi lagu sameeyo islamarkaana weerar ay uga yimaadaan jabhadan qabsatay waddanka ee u badnayd Tuutsiga. Ku dhowaad 93 qof ayaa loo diiwaan geliyey inay lug ku lahaayeen xasuuqaasi.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.